Ceelkaa ka daran. Ani waxaa moodayaa ceelka afka yarka ale lagu dhacaan moodayaa. Biyo xidheen hadday tahay inta la galo la dabaasha la soo qaban karaa dee.
Maya, waa biyo xidheen caadi ahoo weyn, waa biyo xidheen, waa biyo xidheen aad u weyn oo maaragtay anaa saaka lifeka saaraaba, anaa tegay meesha qolka ilmaha lifeka lagaga jiray, ma garatay?
Sax.
Adi xataa waan kuu soo malayn.
Sax.
Marka maadaama dee in badan aad Soomaalida hawlahooda ka hadasho oo maaragtay ka hadasho arrimahaasoo kalena dee
Hawey hadda macnaha qofku weli meesha ma ku jiraa?
waa laga dhalman caawana.
Okay, qof meesha jooga noo gelo, daaqadda noo soo saar.
Soomaalidan weydiiba waa qolka maaragtay dad badan baa saaraa, waa la garanayaa, soo qabsada dhan ruuxii ma taqaannaa meesha joogay. Waana magaalada Wajaale korkeeda oo xagga iyo Somaliland
Okay guys, meesha uu meydka ku jiro qof jooga daaqadda ha soo qabsado.
waana magaalada Wajaale oo xagga ma taqaannaa ee Somaliland ah, waana lagaga dheelmada caawa ilmo yar 14 sano jira oo shan oo 14 sano jira weeye.
Yaa Wajaale jooga? Wajaale yaa jooga? Sax.
Marka waxaa lagu leeyahay Berbera laga sugayaa dadka yay ka iman doonaan berri Berbere ka war.
Yaa.
Berberay dad berri ka imanayaan.
Oo dabaal may qaran miya ayagu?
Wallaahi aad baan u yaabay, aad baan saaka u yaabay, aad life baa ma taqaannaa gabadha ay ka soo gashay meesha joogtay saaka dhan bay ma taqaannaa almost 10 hours bay joogtay, markii laga dheelmadana way dheelmatay, ma garat?
Sax.
Marka dee kolley dowlad la'aanta iyo ma taqaannaa nidaam darrada Soomaalida dhan haysataa keenaysa, laakiin de arrimahaas waa arrimahaad ka hadli jirtay. Ubax soo tuurta dhalinyarada ma taqaannaa saaka meeshaa joogtay ee Wajaale joogtow, ubax soo tuurta.
Okay, anigaa soo saaraya. Anaa hadda qof libaax ku dhufanaya oo meydka soo saaraya. Qof meesha joogun ii keena.
Dad baa anaa jooga kuu soo qoraya, amiyii baa kuu soo qoraya, ana soo qabo.
Okay guys, qof waxaa u baahannahay godka gala, anaa libaax ku dhufanaya, meydka soo saara. Hal qof keena. Hal qof oo meesha jooga oo meydka soo saara baa u baahanahay oo Wajaale jooga. Annagaa ajir ka raadsanayna.
Xuseenow, saa ma aha.
Hadda shalay waxaa la ii keenay gabadh uu dhiiggeedu yahay B-, waa la waayey.
Sida
Anaa halkan joogay, waan raadiyey, toddoba qof baan soo helay oo dhiiggoodu yahay B-. Meydkaana annagaa soo saarayno, meeshuu biyaha dad jooguun ii keen, anaa hadda dhahaya gale.
Biyuhu, Xuseenow, saad moodaysid maaha, way badan yihiin. Ninkan waa runtiisa, anigu qolkaa waan saarnaa. Waxay u baahan tahay, meeshu waa meel weyn oo qaadanaysa adu ilaa muddo 40 daqiiqo ilaa dhowr, adu ilaa 50 daqiiqo. Marka waxay u baahan tahay badmaaxayaal oksijiintoodu wataa oo quusi karaya. Shaqsiintuu galo 40 daqiiqo ama 50 daqiiqo iskuma hayn karaya naqas oo siduu ku raadinayo. Waa meeshu waa meel weyn oo haraa. Marka badmaaxayaal baa Berbera looga dalbay oo oksijiintoodii iyo waxoogii wataa. Sidaasay dowladda soo
Macnaha waxaad ka wadaa meydkii hoos buu fadhiistay.
Haa, meel loogu hagaaga malada, marka in la raadiyay noqonaysaa.
Okay, meydku hadduu hoos fadhiistay, markuu dhergo 24 saac kor buu u soo baxayaa.
Haa, laakiin dhooqadu hadday ku dhegto, eeg, bad hadday tahay wuu soo baxay, laakiin dhooqadu hadday qabato miidkaas ma soo baxayo.
Maya, 24 saac hadduu ku jiro meydku uu biyo ka dhergo, kor buu u soo baxaya, wuu dafuufaya, wuu dibirayaa, biyuu ka dhergayaa, dhegaha, sanka, meel kasta biyaa gelaya, wuu dibirayaa. Marka kor buu u soo baxayaa meydku, ma garatay? 24 saac haddii uu ku sii jiro weeyaan sida saxda ah. Laakiin haddii inta dad loo diro la galo la raadiyo, waa laga soo saari karaa.
Wallahi horta imika aduu badmaaxayaal baa lagu maqan yahay oo Berbere laga doonay. Marka insha Allah bal badmaaxayaashaasaa la sugayaa bay leeyihiin dadku.
Yaa waa isbaag aabo, aad baa kuu salaamaya legend. Come back.
Maya, hadda aniga sidan arrinta aan rabay inaad ma taqaannaa aad ka hadasho, magaalo dhan oo Wajaale la dhaho oo Hargeysa inta aragtay u jirta, oo magaalada inta aragtay la ega, Jigjiga inta aragtay u jirto, Jabuuti inta aragtay u jirto, 24 saac mayd meel ku jira inay la dhaho meel heblaha 24 saac lagu maqan yahay oo la iska kor taagtaagnaado. Xataa waxaa la sheegay ilmaha ilmo hooyadii iyo aabihii iyo faamilkiisu baadiye degan yihiin oo ardaya oo meesha waxbarasho u jooga inuu ahaa oo ehelkiisa ayna joogin meesha.
Sax.
Marka arrimahaas maaragtay wallaahi saaka aad baan u yaabay, aad 24 saac inay lagaga dheelmado oo dad ay kaga dheelmadaan meel oo la dhaho meeshii baa isagoo ku jira lagaga dheelmanay.
Iyo meesha aad sheegaysid kolley tolla-aan baa ka jirta dee, waa khalad.
Mayd biyo ku dhacay ilaa hadda in laga soo saari waayo 2 maalin oo xalay lagaga dheelmaday oo caawa lagaga dheelmaday, waa dhibkeeday leedahay, ma garatay? Marka Ilaahay ha u naxariisto niyo, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Dee ha loo gurmadanayo, ha la galo dhalinyar.
Inay arrintaa ka hadalhaa, inay u gurmadaan dadku, la isku gurmado, la isu naxariisto.
Anaa hadda gurmanaya. Qof Wajaale jooga oo meesha biyaha agteeda jooga daaqadda ii soo saar. Haddaan soo saaraya dadka waddada maraya intaan kameerada ku qabtaan dhahaya biyaha gale. Ee waxaad samaysaan dad halkaas jooga ii soo saara daaqadda.
Ruuxanay Cadnaan ugu qoran tahay. Cadnaan maxaa anaa jooga soo qobal. Cadnaan baa anaa jooga soo qoraye, anaa samaynay. Dad baa dhowr ruux wax soo qorqoranay de kolley Soomaalidu waa iska.
No, de maya, been looma baahna, qof meesha joogaa loo baahan yahay.
Anyway, inaad raa waa dhimale kolley waan kuu sheegay update-ka waxoogaa saaka kol baan share waan kuu soo diray, maada soo jeedin mise faraadha jimcadaad ku maqayd baan u malayn. Marka waa diyaar insha Allah, aad baan kuu salaamaya ogaas.
Haye waas dhimala waa caadi.
Waa ku salaamaya Xuseenow, Xuseenow, salaamullahi calayk.
Way u leeyihiin habeen lama geli karo, maxaa waa la geli karaa. Dadka haddii tooshash lagu qabto way geli karaan.
Wartiyo casartaa laga dheelmaday, maqribtii oo taa banaanka dhan la arkaa laga dheelmaday.
Ama gaari ama gaari inta la soo dul istaajiyo iftiinkiisa lagu qabto way geli karaan biyaha.
Soolar yar haddii lala yimaadaa la geli karaa. Meesha wiilka kabihiisa iyo dharkiisa oo dhan baa yaalla, meeshu ka galay waa la arkaa.
Sax.
Oo dadkii la joogay baa meesha jooga inuu galay ogaa.
Ilaahay ha u naxariistaniyo. Gaas Maslax waa la soo daayey, ka seexda. Maslax Mideeye bannaanku joogaa, waa la soo daayey, wax ka hadlaysan ma laha, everything is good. Haddaa ka walwal
Oo maasha Allah, maasha Allah, waa la soo daayay miya?
Waa la soo daayey Maslax. Haddaa ka walwalaysay oo uu yahay qof walaalkaaya, Maslax bannaanku joogaa. Insha Allahu Axaddana Maraykan buu imaan doonaa.
Maasha Allah, maasha Allah, war way isugu hagaagtay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa isugu aadiyey.
Ya.
Way isugu hagaagtay wallahi, way u fadhiisatay, laakiin in badan baad u hadashay adigana, maasha Allah, si fiican baad uga hadashay. Codsiyo badan baad dirtay, codsiyadaadi baa la soo aqbalay, ma garatay?
Sax.
Marka kolley dadkii uun ma taqaannaa dad waxaan arkaya xalay, nin baa xalay wuxuu leeyahay, ma garanaya alaniyo Soomaalida ah, qol baan xalay tagay la leeyahay Maslax gabadh yaroo 13 jir iyo kufsaday waxa loo xidhay.
Ya.
Dad baa waxaan ugu tegay qol kule xalay gabadh yaroo 13 jir uu kufsaday waxa loo xidhay, macnaha oo foosto noocaas riixaya.
No, niyo maya, dadka miidiyaha jooga wax ma hubsadaan, mana qoraan, mana akhriyaan. Waa la yidhi bay sii fasiraan, ma garato, been ku darsadaan.
Ruuxa saalaha Jabuuti uu joogay dee.
Anigu kiis aanan ogeyn oo aanan wicin oo aniga aan lay ogeysiinin ama aanan markhaati ka ahayn maba galaba baraada. Xageed ka bilaabi arrin aadan waxba ka ogeyn? Qofkii baad dembi ka gelaysaa. Marka weligay Allaha waxaadan waxba ka ogeyn gacmaha ka taaga, ha gelinba. Ani kiiskan markuu bilaabanayana waan ogaa, hadda oo uu soo dhammaaday oo wiilkii la soo daayena waan ogahay, ma garatay? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelena u mahad celinayaa maadaama ninka dhallinyarta ah oo xornimadiisii u soo celiyey oo uu soo daayey. Madaxweyne, guulaysaan ku leenahay. Shalayna waa ku taageersanayn, wiilkaan baad naga xidhay, haddana madaxweyne waad noo soo daysay. Ismaaciil Cumarow, guulayso madaxweyne, adaa ku taageersannahay. Doorashadan soo socotana adaan kuu codaynayna. Marba haddaad Maslax noo soo daysay, adaan ku wadana madaxweyne. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, maasha
Dad baa moodaya aniga Ismaaciil inaan wax kale ku haysto, inaan wax kale ugu tubaraacayo. Ma ninkaas saaxiibkay ah ee walaalkay ah un baan rabay inuu xornimadiisa helo. Haddana haddii la soo daayo wax naga maqan ma laha. It's okay.
Allah. Waa diyaar, maasha Allah. Ninkaana ma taqaannaa waa soo baxay saad u sheegtay. Fursad fiican buuna helay, haddana Maraykan baa doo imanayo. Waxaan malaynaya dee waa waxyaabo aad u badan oo maaragtay reality ah.
War qofkan sabti wase ay ugu qoran tahay block saar guys, hoos ka raadiye. Qofkan ay ugu qoran tahay sabti wase block saara.
Dadka moderatorka ah ka dabagala qolka intuusan ka bixin. Waa ordayaa iyo qabta, orodka ku qabta.
Marka waxaan umala hawlaa iska wadatay, iska maasha insha Allah nadar.
Haye.
Xuseen, waa ku salaam, brother.
Haye saaxib, thank you guys. Qofkaanay ugu qoran tahay sabti wase hoos buu fadhiyaa, inoo balooga. Tii baa soo qabsatay day.
Istaagan ka riday wallahi bilaa. Xuseen, waa ku salaam inaad.
Maxaad iga salaamay ood iga soo doontay?
Maxaa dhahday?
Maxaad iga soo doontay? Khamriga haddaad bilowday markaad
Xoog baan kugu soo diray.
Inaad ero maya, khamriga waad ku cusub tahay, waxba ha dhicdhicin.
Kan way hor yaallaa.
Cab inaad ero dhan. Maantaan arkaya isagoo istaahil lagu soo riixaya. Istaahiley nin ogaadeenaan kugu daraya agaan istaahil geynayna annaga jeertaankiibay dhiiqayso istaagga ka riday. Adaa meelaan ku geyna laanaya, adaa annaga ceeb noogu filan, ma istaahil baad noogu soo dari? Ilaahay sakaarka hoostiisa ha kugu dhuftay. War waxaan muxuu ah doqonka? Isagii baan hayn laana. Master waa la i dilay, master waa la iga ballaadhiyey, isagii baan hayn laana. Bala ku degtay. Okay, baabaja ii soo qabta. Ororada iga tag, GB o GB gu dhalay aniga ay soo qabsana, iga tag. Baabajay ii soo qabta guys. Baabajay Xuseen baa ku rabadha, waa igu meeraysanaya waaka. Waryaada annaga hanadow adiga ayaan la'nahay meel aan ku geyno ceebtaada, adiguna istaahil baad hadda rabtaa inaad noo keentid. Saddexdii xaas baa soo socda miya xaasaskayga?
Ma xuseenkeena Allah ugaaskeena imaada loo istaago.
Awa marwadi koobaad maxaa u dhumanaysaa?
Xuseen, naya goormay marwo koowaad noqotee? Waa markaa la isfuri lahaa.
Warkaysiiye, warkaysiiye.
Waa fiican.
Xuseen, waa fiicanna, waa ku salaamay, see tahay?
Inaadan wallaahi alxamdulilah saade.
Alxamdulilah, kor xaaladaada?
Wallaahi way kala degan tahay. Maanta ma gabadh cusub inoo wadan?
Midaan baan wadnaa gabadhaan, booska saddexaad baan gelayaa way tiri. Waa raaliyo, waa gacanta haddii afka loo geliyo ma calaliso.
Inaadan magacaa ya maxay ka wadaa? Kaale hab isoo dhahaa.
Haa, soo gallaabtay ka wadaa.
Inaadan waan kaa fogahay, waxba laab geli maaye. Warka kan yaa.
Ee hadal gabar mudug ee qalbi, maxaa noloshan akhtarkaa ah? Kor u hadal, kor u hadal indhahaygi.
War haadha afdhagool bay wax kuugu sheegaysaa, way degatay.
Naaway baxsad, naa baxsad eh.
Ninkeedii aan ka daaba.